Waxaan ogeysiinayaa bulshada reer Hargeysa.
Waxaa magaalada Hargeysa ku sugan fanaan aada wada jeceshihiin.
Cod hallaasiya oo dananaya.
Aad ayaan u salaamaya dhammaan intii ka qayb qaadatay showgan iyo garab istaagtay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantii baa kheerta qaaliga meegstunka tacaliisa ka joogtaan halkaad naga daawanso jiraalkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii haddaa wada nagu cusub tahay wey oy tahay markii ugu horreysad nala kulanto, soo dhawow. Anagoo gamca furan kugu soo dhaweyna, weliba keligay kuma soo dhaweynaye, asxaab badan baa ila kaa soo dhaweyn doonta. Intaa kadib intii hore ila joogteen aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa asxaabta hadda alaan igu soo biirtay ilaa xalay ilaa imikadan hadlayo igu soo biiraysa, iyo asxaabtii hore igu soo biirtay ee gaadhsiiyey 100 subscribe. Allah ya cisag, waa mahadsantihiin. Insha Allah mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaadna idinkaa leh. Ilaahay kasakow idinkuna mahadda koowaad ayaan idin siin doonaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan soo duubay insha Allah haddii Ilahay idhaahdo muuqaal 5 mirir gaadhaya oon aadna idigu mahad celin doono, dad badanna halka aan ku xusi doono, xoogaa macnaha yara dulmari doono araarasho ah. Intaa kadib waxaan doonayay sidoo kale yaran ilaawin muuqaalkii xafladda markaan soo geliyey, komitiyadiina aad baan wada akhristay, aad iyo aad ba u wada mahadsantihiin. Dad badan oo caanan arkaya xitaa komitiyo qurux badan ila soo wadaagay, qaar kamid muuqaal ila soo wadaageen, dhammaantoodba aad baan ugu mahad celinaya, oo fanaaniin leh, oo jilayaal leh, oo youtuber leh, intaba leh. Iyagana aad baan ugu wada mahad celinayaa, way mahadsan yihiin. Asxaabteeda qaaliga iyo asxaabtii cusbaydba dhammaantood idinkana komitiyadiina qurux badan leh aad baan u arkay. Farxadiina waa farxadayda, sidaad u faraxsantihiin baan runtii ka dareemay. Maadaama idinku saa u faraxsantihiin, anigana maxaad ii malaynaysaan? Farxadayda halkay maraysaa bay kula tahay? Waa moor moor, lama qiyaasi karo. Aad ba u mahadsantihiin, idinkaa sabab u ah farxadda iyo guusha aan gaaray. Intaa kadib waxaan doonayay inaynu ka hadalno barnaamijkaasoo ku quseeya show uu qabsanayo Suldaan Dhegeyso. Waa laba walaala, laakiinse waa Xariir Axmed, waa walaal qaaliya halkan aad iyo aad uga salaamayo. Leeyahay walaalkay, aad iyo aad baan kaaga salaamaya salaanka caltooyo. Waa fanaan runtii aad u xushmad badan, xushmad badanna shakhsi ahaan annagu aan aad iskugu hayno, macnaha Xariir Axmed oo ku salaamay walaalkay. Intaa kadib waxaa jira show uu ku qabsan doono hadduu Ilaahay idhaahdo oo Hargeysa weeyaan, la ilaawin, Hargeysa ha ahaato. Weli waxaa la yidhahdaa Mango Hotel weeye hotelka lagu qabanayo, siduu warkii igu soo gaadhay. Haddaanu meel kaleba ka dhigin oo aan dib la iskula garanin in meel kale laga dhigto, waa si warkii igu soo gaadhayo. Showgaas waxaa kasoo qayb geli doona fanaaniin aad u fara badan, waa fanaaniinta Hargeysa ama fanaaniinta Soomaaliyeed ama fanaaniinta xulka fanaaniinta iyo showga Qamar Suugaani. Showga Qamar Suugaani, waxaa Qamar Suugaani show la jeclaystay, waa showgiisii ugu dambeeyay isna igu dhex rifanayay, iyo showga Xariir Axmed. Marka waxa weeye xulka fanaaniinta iyo showga Xariir Axmed. Hadal iyo dhammaanba waxaa jira fanaaniin fara badan oo aad uga soo muuqday. Sababtan marna ula soo boodayo Suldaan Seeraar, marna aan ula soo boodayo Qamar Suugaani, waxa weeye showga laftigooda qayb ayay ka yihiin. Bal waxaan doonayaa fanaaniinta ugu horeysa uu kamid yahay Maxamed Axmed Bakaal Ciro, Qamar Suugaani, fanaanka kale la yidhahdo isagana Anshax. Bal saddexdaa fanaan oo iyaguna si qurux badan u hadlaya ba hadday la soo yara eeg.
Waxaan ogeysiinayaa bulshada reer Hargeysa.
Waxaa magaalada Hargeysa ku sugan fanaan aada wada jeceshihiin.
Cod hallaasiya oo dananaya.
Waxaan filayaa si qurux badan aad uga soo bogateen ayagoo hadallada kala qaadqaadanaya yaryar. Sidoo kale abwaan Aamiin, abwaanin aad u fara badan, sidoo kale Cabdikariin Cali Shaah, bal iyagana ila soo yara daawada.
Fanaanka weyn
waa Xariir Axmed.
Waxaanu idinku talagalay in show ballaaran uu ka dhaco magaalada Hargeysa, gaar ahaan
Mango Garden. Waa 1da December.
Showgii showyada iyo fanaankii fanaaniinta.
Rag iyo dumar.
Koley asxaabta intaasoo quraa ma aha, si qurux badan baad soo aragteen. Intuba mid waliba oraahyo kala duwan bay leeyihin. Marka oraahyadooda la isku geeyana, hal oraah oo qof wada odhan lahaa bay wada qaybsadeen. Marka waxba ma kala lahaa, hadalkaa la wada leeyahay, fankaa la wada leeyahay, bulshada iyo taageerayaashana la wada leeyahay. Habeenkaasi waxay noqon doontaa habeen ka duwan habeenadii ama kulamadii ama showyadii ka dhici jiray Hargeysa, mid ka duwan ayuu noqon doonaa. Yaan loo kala hadhin baan leeyahay. Waa martiye ha laga geejiyo, inkastoo Xariir Axmed iyo marti isku nacay. War marti maaha, waa wiilkeeniye, war ha loo kala kiciyo dee. Waayahay, waana hoygii fanka meeshiya. Si kastoo ay ahaataba, waxaa jirta kooxda la yidhaahdo Dayax Baan oo uu horkacayo abwaankii weynaa ee caanka ahaa, waa abwaan Daahagaase, ayaa iyaga laftigoodu qaybtooda ka qaadanaya. Bal iyagoo iyaguna hadlaya, bal waa kane ilo sheega, welibana abwaankoodii, macalinkoodii, hogaamiyahoodii welibana horkacaya dee muuqaalka, bal ila soo eega, waa kane.
Waa showgii adduunka. Showgii adduunka. Weliba fanaaniinta reer Hargeysa qura maaha, xataa waa fanaaniin wadamada deriska ah. Fanaanka showga qabanaya waa Xariir Axmed, waa fanaanka ummadda shanta Soomaaliyeed.
Yeeladu kala biran, kala qurux badan. Waan idiin soo xulay, waan imanayaa, ma imanaysaa xaji?
Waay.
Si qurux badan baad u aragtaan. Horta mid baa meesha taalla: markay fanaaniintu meel iskugu imaadaan ama meelo kale ku kulmaan, waxaa qurux badan inay isdugaashadaan, is soo dhaweystaan. Way xasuusanaa showyada Muqdisho ka dhaca iyo showyada Hargeysa ka dhaca iyo showyada qurbaha ka dhaca, aad bay u kala duwan yihiin. Qabyaalo cid inoogama taagasho, inkastoo fanaaniinta badankoodu hadday xitaa is hayaan, marka qof martii u yimaado aanay u kala hadhin, xitaa hadday kooxa kooxa isku hayaan, walaa Xidigaha Geeska, walaa Dayaxbaan, walaa mid kale. Dee kole waxaan maqli jirnay adigu xeer siyaasadeed baan arki jirnay ama xifaaltan siyaasadeed baynaan maqli jirnay. Imika inkastoo iska yara bilaabmeen xifaaltan faneed iska yara bilaabmay, balse haddana waa dad runtii haddana iyaga oo ku tartamaya fankii iyo sugaantii iyo taageerayaashii iyo sidii qof waliba magaciisa kor u qaadi lahaa koox ahaan, ayagoo dadka ku tartamayaan baa haddana fanaaniintii la wadaagayaa, abwaanintii la wadaagayaa, muusishankii la wadaagaya, wixii la wada wadaagayaa. Waxaan oran karaa sababta badanaa fanka uga hadlaana waxa weeye, wuxuu noqday fanku waxa kaliya tii la wada leeyahay. Maanta dad siyaasad ka hadasho ceeb baa lagu leeyahay, ama qayb ka mid aad raali gelisay ama qayb ka mid aad fogeysay. Mana doonayo ummadda Soomaaliya qayb ka mid ahna inaan u dhowaado, qayb ka mid ahna aan fogeeyo, qayb ka mid ahna aan jeclaysto. Waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliya inay ii sinaato. Waxa kaliya tii la wada leeyahay maanta waa laba shay: waa fanka iyo hablaha haweenka Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliyeed ayaa la wada leeyahay. Waa intaas maanta waxa la wada leeyahay, wax kale oo la leeyahay ma jirto. Mid waliba meel buu jeexday ama garateen la gudiina kooliyadiin. Intaa kadib ma doonayo kusii fogaado, laakiin fanka iyo siyaasadda xitaa maalmo dhawada isku dhex walaaqmeen, hala kala saara baa leeyahay. Haddii kale annaguna ka bixi doonaa dee. Ha socota hawshu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa walaakin Halabuur Cawil Bile idin leh one love iyo muuqaalka ku xiga iyo Xariir Axmed oo laga macaanayo war ha loo kacdee. Haahey, bye bye.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan fanaaniinta, abwaaniinta iyo garab istaagtay. Waxaan waqti la qaadan doonaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, kaasoon ku qaban doono show aada u ballaaran, kaasoo ah mid rag iyo dumarba ah, oon dumar keliya ku koobnayn. Hoteelkaanu ku qabanayno waa Mango Garden. Waa waqtigaanu qabanayno waa December 1 ama 1da bisha, insha Allah. Waa maalin Salaasaha, habeen ay Arbacadu soo gelayso. Aad ayaan u salaamayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay showgan iyo garab istaagtay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan abwaaniintii, fanaaniintii soo garab istaagtay ee showgaa kasoo qayb galaysa. Anigoo Xariir Axmedan waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ayaan waqti la qaadan doonaa habeenka, insha Allah. Aad ayaan idin salaamaya, dadaan jeclahay, gob baad tihiin, nasab nasab dhalay. Waa inoo habeenkaa aad bay inoo qosli doonaa, u farxi doonaa, u baashaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa inoo December 1 iyo Mango Garden, maalinta Salaasada, habeennimada Arbacada, hadduu Ilahay yidhaahdo.